Shir jaraa'id oo uu qabtay Sheekh Xasan Adeeye Axmed oo ka mid a culimmada waaweyn ee magaalada Boorama ayaa waxa uu ka dayriyey xaaladda dadka mustaafurka ah ee dalka Somaliland ka soo gelaya dhinaca Jabuuti marka ay joogaan magaalada Lowyacaddo.
Laakiin imika waxay jirta Lowyacaddo in dadka lagu xereeyo meel maaragtay intuuna stoptaba soo gaadhin loo duwo xero ah oo aad moodo sigii Faransiiska uu ku xereyn jiray dadka ee buduryeelka la odhan jiray oo kale aad moodo. Kolka dadka caruur leh ee dumar leh ee duhurkii ka soo baxay Jabuuti ee Lowyacaddo yimiday maarata waqti casarkii horteed ayaa laga yaabaa cishaayiga inuu ku gaadho xeradaas.
Mar kale sheekhu waxa uu iyadana ka dayriyey xaaladda baabuurta rakaabka ah ay ku sugan yihiin marka ay soo gaadhaan barta kantaroolka ah ee Aashacaddo.
Waxaa iyadna jirtaa baabuur raran baa meesha soo marta xuduudda oo Jabuuti ka soo qaada cargo ama maarataanay ka soo qaada xamuul. Kolka markaa lowga lagu soo maaratay jagareeye ee Saylac cashuurtii lagaga soo qaado, haddana waxa weeyaan Ashcaddo ayaa maaratay lagu dejinayaa oo loodhanaya ninkii darawalkii halkaa gaariga dhig.
Sheekhu waxa uu xukuumadda ugu baaqay.
Weydiin doonaa oo dadka lagu dhibayo, qof kasta oo meesha lagu dhibo waa musaafir ibni sabiil baa la idhahdaa, inay indho dheer u yeeshaan. Nin madaxoo mar laga bedelaa waxa lagu macno keenaya ma jirto, laakiin waxa weeyaan dadka hoose ee maarataanay dadkan kala xaraasaya ee hadhow kolkay maqribku gaadho xeradaa dadka odhan dhex galaya, adugu intan keen, 50,000 keen, maxay keen, lacagta saas dadka ka guranaya in laga joojo.
Si kasta ha ahaatee, hadalladan sheekha ayaa waxa ay ku soo beegmayaan wakhti uu dhowaan safar ku tegey wasiirka maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdicasiis Maxamed Samaale, magaalada Saylac, islamarkaana ay dad badan rajaynayaan in wax laga qabto cabashooyinkaasi isa soo taraya ee laga tirsanayo shaqaale ka mid ah shaqaalaha wasaaraddiisa. Cabdulla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, magaalada Boorama.